Dalka iyo dibadda Ilaah waa nawaali. Ilaahow hanawaalin baa lagu ducaystaa dalkii dibaddaba. Soo dhawaada meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin le xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Wuxuu waa bedel caddan iyo nasladan eega balaayan kaa qoslin balaaya maaha. Haddaa maqlaysaan ka rogo haddana saar hooley huubey haagay hoogay dir jaarso ka rogo haddana saar Oromo muslimiina ka rogo haddana saar Oromo macatabiyiina የእግዚአብሔር አንድናቸው ዱንዱንዱንዱን ያለተና እግዚአብሔር ነው የኦርቶዶክስ ነው ቸንድ ነው baa madaxtooyadii ka socota. Islaamnimada xabadaad ku anfici weyday Muusow, kiristaannimo ma kugu anfacaysaa? Shalay harti baa dagaal kula jirtay, saakana ma Ilahay baa dagaal la gelaysaa? Waa lagugu yaqaanay xifir xifirta, firig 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 firig. Waa ninka noo keenay oday yaroo dheeroo kiniisad yaroo macotaba sita yidhi oromaynuna. Abalinta dagaalka Falastiin iyo Israa'iil socda, Israa'iil hayna geyni xasaasiyaddaa kacsane, aynu hadhow iska noqono reer Bani Muuse iyo Israa'iiliyiin, aynu qowma Muuse iska noqono ila way soo socotaaye. Waa sabtidii xadda dambaan filayaa inaynu Dir iyo Israa'iil iyo reer Bani Israa'iil iyo Hargeysa isku qabiil noqonayaan. Badda Cas isku Badda Cas un baynu magacan Badda Cas ee xaafadda Badda Cas la yidhaha wuxuu ka yimi Red Sea, Badda Cas, baddaa dhimatay ee Israa'iil ku taalla. Markaa marka hore waynu isu tallaabi jirnay. Haddaa maqlaysaan, mar qowmkii Nebi Muuse lasoo eryadii reer Bani Israa'iil bay badh halkan ka mid yimaadeen. Qaar baa berri tolo intaa ku khudbadayn doonaa, ilaa meesha lama joogsanaye, waa tan la socda uune. Subaxii madfac yari Lascaanood ka soo dhacaba qabiil cusub baa leeyahy jug dan, waan ka baxnay kii hore. Haddana madfac yaroo kalaa soo dhacayo, waan ka baxnay kii hore, jug. Madficii madfacan ka horreeyey 88-kiina Soomaali buu inaga saara, wuxuui Somalilander baana Somali londar. Soo maqlaysaa? Inaguna hadhadal ma dayno, madfacaasina inuu wax inaga saaro ma dayno. Marmaynu iska dayno haddaba. Waxaan madfaca waa jugta yare calankii buluugga habiina nacsiiye. Saakana Soomaalinimadii baaba laga sii socda basaa lagu leeyahay undhino Oromo undhino 120 milyan oo Oromaa iyo Hargeysa lagu soo fasaxayaa undhino. Bal carar midh, carar midh Soomaaliya ka hela Soomaaliya. Sow Daarooda unamaydaan dayn waayin, carar midh ka hela. Waa kuwa qoladii Sacad Muuse noo soo kaxeeyey, Habar Jecladuna waa ku waafaqday, muttafaqun calayhi weeye. Bal idinka 120 milyan baa imka islaynaysaan. Bal Soomaaliya aan ku hadalno maalin dhow. Manhajkayga waxbarashadana af Oromaa lagu darayahay. Bal sow maynaan idinka taag waayin Daarooda waanu go'nayna daaya. Sow maydaan go'i waayin, sow namaydaan dayn waayin. Haa bas haddaba imika undhino alatan yaabay yidhaahdeen. Siyaasad wanaagsan baa la ciyaaraya. Haddii haddaa madaafiicda soo dhacdo Oromana waxay naga qaban weydo, barbal Israa'iilun haynaga dejinin aan idin leeyahay ukaadiya iyo inaan ilaha islayna. Intaa waxaan kaga tegayaa qolooyinka iga yaabiyey. Haddaa maarata 4tii bilood ee aan halkaa ku maqnaa in Geeska Afrika wareegayay, afar qabiil iyadoo la maraya igu dambeysay. Kursigii yaraa ee caddaa markaan kusoo noqdayna iyadoo Oromo la maraya igu dambeysay. Markii hore Habar Gidir iyo Hawiye iyo meelo sogsokaa laga ciyaarayay, Jaarsa iyo iska Soomaaliya iyo meelo soke. Waxaaban soo noqdayba dagaalkii oo Oromo laysla marayo oo Oromo iyo Harti dagaalamaya, dagaal ku wada jiraan. Cadowga Somaliland waa cadowga iyaga iga cilmi badan, iga cilmi badan. Dhalashadan bilbisha lagu bixinayaa, maalin walba dhalasho la gelaya. Hawiyow nagamaydaan xishoon, ma intaan isku qabiil baynu nahay unba halkaa iska fadhiisatee, idina nagamaydaan xishoon. Ilaah Oromo noo sakhar, yaa Rabbi saakhin sakhar iyo Oroman yaa naaju ayaa lagu ducaysanayay iminka saaka jimcihii masaajidkii ku yaalay Badda Cas. Yaa maanaa waalan bui markaa macdin baa laga heesayaa. War hooleygiina inoo soo celiya, haynaga beriiseeye, odkaca haynaga cunee, hooleygeynii inoo soo celiya. Bal idinkuna Daaraadoo madaafiicda yaryareeya, qolooyinkiina wax soo tuurtuuraysaa.
Anu dee holey intan holey holey iska joognay. Waa maxay hoobiyahan aan soo rideynay? Xataa hooley aanu ka cararnay. Hanaga daayi dee niya idinkuna miyaa waalanti? Madaafiicda ka daayi meesha. Haddii kale ilaa iyo Gaalkacyaanu qabsan doonaa. 120 milyan oo Oromaa baanu nay, Itoobiyana yaanaan ilaa iyo Gaalkacyo qabsan. Weli waan yaabana. Horta ma keligay baa yaaban mise dadku waa wada yaabay? Mise yaabka waan ku kaliyeysto jamhuuriyadda iskeedu goday baana yaaban, mise dadku waa wada yaabay? Balbal dalcadan iyo nasladan eega buu yidhi. Maanaa waalan biri mise Cadan baa laga heysaya mooy gaaba nawaale. Meel allaala meel lagu socdo maalin walba waxay hal qodob baa soo baxaysaa: dadku inuu maran yahay, dadku inuu maran yahay unba hal qodob soo dhacaysaa. Qolooyinkii wax yar ikhtiraaci jirtay ee waxaan yar farsamayn jirtay ee wax yar walwalaaqi jirtayna way khuurinayaan. Qolooyinkii kalena wixii bay ku hafteen. Maya, anagu hoolay baanu nay. Maya, Caliso baa kaba noo keenay. Maya, anagu waa Hawiyaanu nay, Meer Samaalaanu nay. Maya, Suraanu nay. Saaka Suraa inoo yimi. Surrii mii naga qadeeyo? Wararta Surrii xagguu qabtay? Muxuu ahaa Sura miyaha kii hadli jiray? Hooleyna wuu iska tegey. Kana wuxuu yidhi laba kiniisadood ii dhisa. Waa laysku haya iminka. Ma dhisi mayno, iska tegaysa. Adna isku qabiilba ma nihin. Soo maqlaysaa? Jamhuuriyadun baa kugu yara wallacday. Kiristaankii meesha taagnaaye Oramada ahaa, adiga iyo anigu isku qabiil ma nihin, waad iska tegaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Intaa waxaynu kaga tegaynaa kaftankii yaraayo waalida ahaa, runtii dee iga yaabiyey. Wax kaa yaabiyana de wax kaa yaabiyun baad ku falanqaynaysaa. Wax kaloo meesha yaallaa dee maba jiro runtii oo yaallaa, laakiin aan mawduuceennii u gudubno. Markaa Hargeysa anaa ku dhashay runtii. Waxay ahayd magaalo af Soomaaliga haysata, waxay ahayd magaalo ikhtiraaca leh, waxay ahayd magaalo qiimo leh, waxay ahayd magaalo shanta Soomaaliyeed iyadu u wadataa xikmadda hadalka af Soomaaliga, gabayada, abwaaniinta, dhaqanka iyo asluubta. Waxay ahayd magaalo cuqaaleed, waxay ahayd magaalo saldanadeed, waxay ahayd magaalo runtii dee xikmadda lagu falanqeeyo. Ilahayna wuxuu ley: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha waanu kala bedbedelaynaa. Haddaba haybaddii Hargeysa anigu goob la siiyey garan maayo. Hargeysa tii hore maaha, tii awowgay ku noolaa, ee aabbahay ku noolaa, ee aan anigu ku dhashay, ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee dadka hadlaya ahlu xikmaawiga ay ahaayeen, maaha Hargeysa tii hore. Wax ku dhacayba iminka qofkaad aragtaaba ama waa marfuuc alqalam ama dee maba sheekaynaya, mikrofoonku qabsanayu ku dhareerinaya, dhareer baa ka socda bilxaqiiqa. Hadday golayaal tay, hadday guurti tay, hadday nin siyaasiya tay, hadday qof wax sheeganaya tay, waa Hargeyso aan isri malaa waa la falay gebigeedaba si kalea la yiri. Marka xikmaddii way ka guurtay, xikmaddii way ka guurtay. Inay xikmaddii ka guurtayna waxaad ku garanaysaa xukunkiina wuu ka guuray oo waxaasoo kalaa xukumaya. Da maqlaysaa? Nimaan xukun saaxiib u ahayn ayaa xukumaya. Haddaa maqlaysaa? Marka haddii xikmadda iyo xukunkaba Ilaahay kaa kaxeeyo, waxa noocaasaad ku dambaynaysaa bilxaqiiqa. Marka anigu ma yaabani dadka wax dhuraya, mana yaabani Oromada ka dhex sheekaynaysa, mana yaabani dadka maalin walba qabiil gelaya, mana yaabani dadka cabaadaya qaylinaya, ma yaabani islaanta sariibadleyda iyo ka madaxtooyada ku jira inay isku si u fikiraan oo isku caqliyad yihiin oo isku philosophy yihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay oo maskaxdaydeedi ay geli leedahay dadku dee dad caadi iyo dad waalanba way leeyihin oo qowm waliba waa isku dhex jiraa. Intii haddaba shacabka ahayd ma la noocba oo filosofiga noocana ayaa eliidkii hogaaminayey ama horkacayey, madax dhaqameed ha noqdaan, siyaasiyiin ha noqdaan, ummad ha noqotaan. Intii hadday noqdaan habaa aan mansuura, gaga cidla oo bannaan, shacbiguna ma habaa aan mansuuraba mise dadku waa wada yaaban yaho, majority waa yaaban tahay gudaha ku jira magaalooyinka.
Gobollada Waqooyi Galbeed dadkii joogay miyay yaaban yihiin? Saan u yaabanay u yaaban yihiin? Mise waa dad iyo madaxdoodiiyo ishelay oo waa isku caynad? Waa mawduuc laga doodi karo, waa mawduuc doodi ka furan tahay. Dagaal wuu dhacaa, weligeed buu soo dhacay. Awowgay baa ku jiray, aabahay baa ku jiray, weligeed baa dagaaladu dhacaan. Laakiin wax noocana maynaan arag. Mise waxa waxbaa ka maqanoo dee Garxajis baa ka maqan dagaalka, halku ka baaraasuqay ee uu ka xikmadda beelay ee uu bilaahaybadda ka noqday ee hadalladu iska dhacdhacayaan, dee garan maayo. Xataa eidheyrkii canjalad kasta haddaad dib u eegto, dad saa u sheekaynaya ma jiro. Siyaad wuu tegayaa iyo taliska dictaatoorka ahi dalkaa ka baxa iyo faqash way baxaysaa, intaasun bay ahayd, xikmad bay ahayd. Wixii kalena dadku way islaayaan, waa la kala fadhiisan jiray, jabhad bay ahayd. Ee xikmad darrada intan leeg iyo mikrofoonada dhareerku ka socdo, anu wax kalaan ku qiimeyo waan garan waaya. Haddaa maqlaysaa salaafiya dhareer baa socdaa. Khudbad waan ku qiimeyn waaye, hadal waan ku qiimeyn waaye, qof cadhaysan waan ku qiimeyn kari waaye. Waxay qudhaateen ku dhareeri aan ku qiimeynay waxa weeyaan in daldaloolka mikrofoonka uu dhareer ku daadanayo, dadweynihiina loo duubayo dhareer caliyo socotaa. Waana niman waaweyn dadkan wax iska sheekaynaya. Unagii Orama walaalaana, unaguna walaalaana, qomiyadda Hooley walaalaana. Huis Hooley? Annagu Suraana. Duriyad iyo Sura walaala. Duriyad waa maxay? Duriya Bani Lmaka Alhaashimiya. Ixna duriya, hal ixna duriya wala ixna Alhooley wasamaale? Hal ixna Sura wal ixna Aloromo? Sanadka cusub iyaynu keega u jaraynaa qabiilkaynana. Man antum waman abukum? Idinku yaa tinaabihiinsa waayo? I don't know. In my small mind, maskaxdaydan yari ma keeni karto, uma fikri karto waxaan meesha ka socdaa. Ee sidii waxaa lagu baktiin lahaa, xikmad darradaana lagu baabiin lahaa, xukun xumada iyo xukun la-aantaana xukun loogu bedeli lahaa ama loogu kala tegi lahaa, labadaasunbaa dariiqadaasunbaa bannaan. Wax kaloo xikmadla oo aan anigu meeshaa ka soo saara garan maayo. Xukun la-aanta in xukun lagu bedelo, xikmad la-aantaana in xikmad lagu bedelo, iyo in xaafaduu kala tagaan. Xaafadii Oromaa iyo tii Jaarsaa iyo tii Uraagaa iyo tii Hoolaya iyo tii Hawiyaa iyo tii Daarooda iyo tii Digir iyo Midhiflaayaday u taallaa. Annagu hal xaafad baano, Garxajis baano, Soomaali baano. Intaasaan anu garanayaa baa igu koriyey. Landheere sheega buu yidhi, Garxajis baata, Soomaali baa toosan ku neef leh, kaama sarreeyo. Dil buu yidhi Daarood hadduu kula hadlo, dil buu yidhi Hawiye hadduu kula hadlo, Ogaadeen ilaa danood eriye buu yidhi hadduu kusoo doonto. Daqlaysaa Isaaq duqee buu yidhi hadduu kula hadlo. Laakiin nin Garxajis Soomaaliya sanku aan cidiba iga sarreynin, Soomaali baano sanku noolaha dunida ku nool cidiba igama sarreyso. Anoo Daaro dilaya, anoo Hawiye dilaya, anoo dunida dilaya, anoo dhulka boobaya, anoo tan iyo qarnigii 15aad waran sitay, he Soomaali baan ahay. Dabaqlaysaa siyaasadda xulafaysi laysanjigu xulafaysi ma laha. Dee siyaasaddiina ahlu siyaasi looma dhiibin. Macnaheedu may ahayn Cabdiraxmaan Tuuriye oo ay wada shaqaynayeen Generaal Caydiid dee inay isku qabiil ahaayeen, laakiin siyaasiyiin labadaba xukunka kasoo wada jeeda bay ahaayeen. Marka haddaad isleedahay copy garee, dabaqlaysaa copyga colorkunbaa ka tagaa. Inkastoo iminka la helo copy color xataa leh, tani copy color lana maaha, tiyo black and whitena maaha, waa waxaynaan garanaynin. Xalaala waxay tahay taana faraha la gashay, nooc allaala noocay tahay cid garanaysaa ma jirto. Waana halkay furuu idinkaa geli laayahay. Albaabka maa naga furtaan, islaama tihidiin Oromo. Waxaan xasuustaa qoladii berigii Dabaljadiida nabadii noloshiisa riinay, qola yaacday oo siyaasiyiin oo lahaa albaabka maa naga furtaan, islaama tihiino Hawiye, albaabka maa naga furtaan, islaama tihiino qabiilkiina aan soo galne, Suro albaabka maa naga furtaan, aan soo galne, Jabuuti akhi albaabka maa naga furtaan, xadka aan soo galne. Saakana albaabkii Oroma la qaraacaya. Maxaa diiday idinka oo Habar Jeclaa oo Habarawala oo Araba oo Ayuuba, hadduu Garxajis ku jiro Garxajisa Isaaqa inaad iska dagaalantana Soomaaliya?
Mise 30kii sano horteed waxay noo martay inaynu ka baxnay Somaliland markii Daarood aynu siyar laynay iyo Siyaad Barreen. Iminkana markaa Daarood sinjig baynu uga baxayna, uga bixi maynee. Hadeerayaal, xadkana aynu iska fadhino. Daarood iyagoo Soomaaliyana laaya haddaa iska celinaysaa, laakiin Oromadan iska daaya. Weyn shalkay ka timi or sheekadan Oromadu? Haddaa maqlaysaa, iyagaabay karird imika u noqonaysaa qoladii Hartiyeed. Shalayna Soomaaliyaanu ka saarnay, saakana Soomaalinimadii baanu ka saarnay, calankii iyo sinjigii baanu iska raacinay. Xarbaasha ciyaarta iska daaya. Soo kuwa nimanku idin eryaday qolada Daaroodna waxaan leeyahay xun baa soo eryataana. Maalkii odaygii baakarkaa sigaarana qaato miyaydaan xeriyan jirin? Horde dadka ka hadha waa waalantiini.